Bishii barakeysaneed ee Ramadaan aan ku soo jiray oo khayrka iyo barakada badnayd wataa sii siibanaysa. Ramadaan wuu sii fakaraya, wuu sii cararaya. Dad baase jira ka ooyaya arrinkaa, aada uga ooyaya jira oo aada uga murugsan baa jira. Dadkii dhadhamiyey macaankiisa, cibaadada macaankeeda, asraartii anwaarta ku jirta Ramadaanka dadka dhadhamiyey, taasi bay kuwa u tahay aad bay uga murgayaan inuu markaa degdegta uu ku baxo. Waxabaad mooddaa kalbarqil khaatif inuu nagu dhaafay baad mooddaa Ramadaanka. Maalmihii lalahaa baruu dhalanayaa iyo waa la sugayaa iyo waa la arka bishii shalay inay ahayd baad mooddaa, ama goor dhow haddeer saacada ka hor inay ahayd baad mooddaaba. Maantana wakaa 2 ama 3 cish oo keliya ay ka dhiman yihiin. Allah noo soo celiyo sanado fara badan Ramadaanka, Allah noo soo celiyo. Allahu mustacaan. Ramadaanka duruus fara badan baan ka qaadanay oo ku jiray, haba u weynaado in aan awood u leenahay, casmi iyo go'aanna aan leenahay inaan waxaan doonna iska dayno, waxaan doonana aan samayno, oo qofku ikhtiyaar leeyahay. Arrinkaas yaa meesha ka muuqday. Maxaa yeelay dadku waatay ka soomeen biyihii baad ay ka soomeen. Waxay taasoo caddaynaysaa markaa inay casmi go'aan leeyihiin bay taasoo caddaynaysaa, dad ad adag inay yihiin bay taasoo caddaynaysaa. Waxyaabihii laga fogaanayey dadka xataa jaadka cunayay, sigaarka cabayey maalmaha Ramadaanka dharaaraha, waa ayaga ka joogay oo muujiyey naftooda inay xukumaan. Waa iyagii ka soomay, dadka dhammaantood ka soomay wixii carab ka baxayay oo xumaan ahaa, sida beentii iyo xantii. Indhaha waa iyaga xafiday, adimada waa iyaga xafiday, dhan kastaba waa iyaga xafiday. Waa iyaga hadalkooda yareeyey, aada u yareeyey hadalka, oo soonka iyagoo ilaashanaya aada u yareeyey. Waa iyaga ku ictikaafay Qur'aanka dushiisa, ku ictikaafay wardiga iyo salaadaha, ku ictikaafay masaajidda, ku ictikaafay. Intaa iyagoo khayr inay kasbadaan ka shaqaynaya. Go'aankaas bay dadku leeyihiin. Haddii ciidda la gaarana in go'aanka noocaas ah lagu sii socdo oo nafta aan la sii daynin, taas yaan boorinaya, nafteeda aan ku boorinayaa, dadka i maqlaya dhammaanna aan saasaan ku boorinaya iyagana. Nafta mar haddii la layliyey in la sii daayo ma aha. Ramadaan waa aakhir, yaan ciidda laiskaga ordin. Waxaa loo baahan yahay ciidda in la hubiyaa loo baahan yahay. Way ka adag tahay ciidda maalinkaas in la afuro Ramadaanka u dambaysa iyadoo bishu ayan caddayn. Way ka adag tahay in bisha awalkeeda layska soomo iyadoo markaa bishu ayan xoog u sugnaanin. Tanaa ka culus oo ka fudud. Marka waxaa loo baahan yahay in maalinkaa u dambeeya Ramadaanka aan cunnada iyo ciidda aan laisaga ordin oo la hubiyo in Ramadaan uu dhammaaday. Waxaana lagu caddaynayaa bisha in la arkaa lagu caddaynaya oo dad la huba ay arkaan, ama Ramadaanka aan 30 ka dhigno, labadaasaa lagu caddaynaya. Marka cibaadadii aad intaa ku soo daalayseen yay si fudud maxaa lalahaa idinku dhaafin oo aayarsada aayarsada, beriis waxba yaan lagu ordin. Saasaan dardaarmaya iyadana. Haddii ciidda la gaaro in nafta sida loo hore loogu xakameeyey in sida loo hayaa loo baahan yahay. Maalinka ciidda dhibaatooyinkiisu aad bay u badan yihiin, farxaddiisaa fara badan. Maxaa yeele dadku ilaahba u sameeyey ciidaha u sameeyey labada ciidoodu, labada ciidba waxaa la yidhi howl cibaadaha bay ka soo baxeen baa layidhi. Tanuna waa tan oo 30-ka aan soo soonnaan ka soo baxaynaa, tan kalena waa taa Carafaad iyo qoraxdii iyo kuleelkii xagga wuquufkii marka laga yimaado yaa Ilaahay ummadda uu ciidinaya. Ciidda waa farxad aada u weyn iyo nicmo aada u weyn oo Ilaahay quluubta ummadda oo dhan, saqiir iyo kabiir, dukuur iyo inaas, Alla uu ku beerayo, oo aan mudannahay inaan marka ciidda Alla uuna dareensiiyey macaankeeda iyo farxaddeeda inaan uga mahad celina aan mudannahay. Maalinka ciidda waa maalin aada u daran. Waxaa loo baahan yahay in nafta cibaadada lagu soo leyliyey un in lagu hayo oo aan xarigga loo sii daynin baa loo baahan yahay maalinta. Taasaa aad iyo aad muhiim u ah. Nafta yaan xarigga markaaba loo sii daynin oo wixii laga soo soomay oo afka laga sheegayey, indhaha lagu arkayey, adimada loogu soconayey, in maalinka aan lagu sii dayn baa loo baahan yahay. Maxaa yeelay Maalinkaas waa maalin ciid, waa maalin farxad. Farxad dadka markaba badatana kantaroolka baa lumaya, gidaarada baa la fadhiisanayaa, xeebihii baa la marmarayaa, suuqyadii baa la warwareegayaa. Khaasatan gabdhaha intay dharka u qurxoon soo xidhaan yay meelaha isruxruxayaan, markaas iyaguna saa ku dambaabayaan, raggii indhaha la raacayana iyaguna saa ay ku dambaajinayaan. Arrintaa oo kale gabdhuhu ha ka waantoobaan, ha lagu mashquulo waxyaabama wanaagsan oo khayr ah sida dikriga Ilaahay ha lagu mashquulo, qaraabo salaanka, in qaraabaadku isa ziyaartaan iyagu oo isku ciidaan iyagu. Arrinkaa khaasatan gabdhaha iyo caruurta halkaa ha lagu jiheeyo, inay suuqyada wareegaan ama xeebaha wareegaan ama meela udu dalxiisaan, arrinkaas yaan laga shaqaynin. Nabiga waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: maa taraktu bacdii fitnatan ashadda cala arijaali min annisaa. Dabadii ragga ugama aanan tegin fidno uga daraan badan haweenka, uga daraan badan, oo iyagaa dambaajinaya, aad iyo aad ragga u dambaajinaya. Raggana haweenka waa la jeclaysiiyey. Ilahay qur'aanka waata uu ku leeyay zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai baa Ilaahay ka bilaabay. Gabdhaha waxaa loo baahan yahay in guryaha lagu hayo si ragga u badbaadaan, diinta u badbaado, iyaga laftooda u badbaadaan. Sheekh baa wuxuu ku wacdin jiray oo odhan jiray: Ilaahay aan la heshiinno, lana heshiin mayno Ilaahay ilaa inaan haweenka aan dhahno udkhuluu masaakinakum. Wuxuu ula jeedaa waqarna fii buyuutikunna. Ilaa arrinka aayaddaas aan ka dhaqangelinno Ilaahay lama heshiinayno. Maxaa yeelay waa sun ragga dhex jooga haweenku. Ikhtilaadka diintu way xaaraantinimaysay. Maalinka ciiddasi ikhtilaad badan baa dhacaya, balano badan baa la samaysanayaa. Waxaabaad moodaa ummaddii in xumihii iyo macsidii in lagu fasaxay maalinka ciiddaad moodaayo, waata laga soo soomanaa Ramadaanka gudihiisii. Marka Ilaahay u fasaxi maayo. Waxaa loo baahan yahay qofka siduu ahaa Ramadaan, caabidku uu ahaa, taqigu uu ahaa, inuu weligiiba ahaadaa loo baahan yahay. Hadduusan sidaa noqonin, wuxuu u ekaanaya qofkaasi qof Ramadaan caabudaya oo Ilaahay aan ka amar qaadanaynin. Ila Ramadaankii buu toosnaa, kadibna wixii uu hore u qasan jiray buu qasanaya, oo Ramadaan ka hor siduu ahaa bartii buu ku noqonayaa. Ajarkiisi faraha badnaa wuu gubayaa, halkaas maalino Ramadaankaa buu gubayaa. Wuxuu u ekaanayaa qof Ramadaanka uun Ilaahay ka xishoonayey oo Ramadaan keliya caabudayey. Marka arrinkaas waa arrin aad iyo aad u foolxun. Ilaahay Ramadaanna waa Allaheeyo, Ramadaan kheyrkiisna waa Ilaahayn, wuuna arkayaa had iyo goor, wuuna maqlayaa. Saa Ramadaanka isku ilaalinayna uga xishoonaynay, in maalmaha ciiddana aan uga xishoonno, arrinkaasaan mudannahay. Ee arrinkaa rag iyo dumarba arrinkaas xoog ha loogu dadaalo. Allahu mustacaan. Waxaa la warramaa Sayidna Abubakar radia allahu tacaala canhu maalinkuu nebigu go'ay in uu goobta uu ka maqnaa. Dabeed markuu yimid yaa waxaa la yidhi yuu u galay xabiibka calayhi salaatu wasalaam, halkaa wejigaabuu ka dhunkooday. Dhibta xayan oo meytan buu yidhi. Ninkii nebiga maxabadiisa ku tegey oo looga haray buu ninkaasu ahaa. Nabarka nebiga ku dhaca isaga ku dhacay, xanuunkaa nebigu dareemayo oo kaluu dareemayaa la yidhi. Mar waa tii caano uu nabiga u keenay, soo yar qaboojiyey yuu u keenay markii hijrada ku jireen, waddadii hijrada markii hayeen Madiina u socdeen, inay xilliga ahayd baan malaynayaa. Markaasuu nebigu u dhiiba caanihii, wuu cab buu yidhi, wuu cab, wuu cab, wuu cabbay. Cab buu yidhi, bes haddaadba adigu cabtay anna waan cabbay buu yidhi, waan ka dhargay, saa uga dharagtay baan uga dhargay. Marka ninka noocaasaa dhibta xayan wamaytan yaa rasuul Allahi buu yidhi. Dabeed dibadduu u soo baxay, markaasuu arkay Cumar radi allahu canhu ummadda la hadlaya, cimlaaqii nin ad adag buu ahay, yaa odhan kara Maxamed baa dhintay? Qofkii yidhaahda sulkaan ka jarayaa buu leeyahay. Calaa rislika yaa Cumar buu yidhi. Cumarow u kaadi, warka u kaadi, jooji, saa hawshu maahee. Cumarna ma joojin, laakiin gees buu istaagay Abubakar. Markaasuu Ilaahay mahadiyey, nebiga ku salliyey calayhi salaatu wasalaam. Ummaddu markii codkiisa maqashay isagay usoo jabeen. Dabeedna wuxuu yidhi hadalkiisii waaray oo hadda maxalushaahidkan ku socda ah wasalaam, qofkii Nabi Maxamed caabudaya calayhi salaatu wasalaam, fa ina Muxamadan qad maata buu yidhi. Ha kala firaysta meeshuu doon ha aado, Muxamed wuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, laxiqa birafiiqi alaclaa. Laakiin qofkii Ilaahay boqorkaa caabudayey Ilaahay xay waaye, laa yamuutu, ma dhimanaya. Ilaahay wuu ka nasahan yahay sifaadka bani aadamka wixii ku dhaca, Ilaahay wuu ka nasahan yahay. Marka sii wata cibaadadiinnii, maaha Nabi Maxamed ninkaad caabudayseen, Ilaahay buu ahaa. Sidaasuu yidhi. Waxaa ula jeedaa markaa qofkii Ramadaanka caabudaya, Ramadaan wuu tegey, wuu dhammaaday, laakiin qofkii Ilaahay caabudayey Ramadaan iyo keyrkiiba Ilaahay wuu jiraa. Sida aan Ramadaanka u caabudaynay aan Ilaahay u caabudno oo Ilaahay ka xishoonno oo soodimihiisa iyaynaan ku dhiranin. Weliba maalmahan oo kaleeto dad baa la doortay iyo fadhi ku dir iyo war un lagu jiro, been iyo run wixii jiraba laiska sheegayo. Afka ha laga adkaado, indhahana ha laga adkaado. Sida Ramadaanka dadku markaa isku ilaalinayeen waa inay isku ilaaliyaan.